Marka tahriibkan yani tahriibka hadda dhibaatadaas.
Tahriibka walaa saaxiib, waa lagu baaba'ay, ciyaalkii waa ku baaba'een, brother, wallah. Laba meelay ka socotaa weliba hadda, dhinacaas oo Marocco iyana jidaa ka furan, baddi waa lagu baaba'oyaa, Sbain laga soo geloyaa, dhinaca Libiya waa ka socotaa, Gariiga waa la geloyaa, meelihii dhan ay baasha ka socotaa wallah. Tahriib wallah, qofkii soo mara le ogma fahantay.
Masar hadda tagay, Soomaalida Masar zaid u soo badatay, waa meesha hadda meel laga baxay hadda noqotay.
Ha, Masar dhagaa laga siinaa, macnaha Libiya laga aadaa, ma fahantay.
Haa.
Ha, dhinacan kalena way furan tahay, dadaa waxay soo marayaan Afrikada dhexdeeda. Marocco la galaa, kadib Spain laga soo galaa raba, Algeria la dhex marayaa.
Ada dheer walaa kaas badda wax badan ku jira.
Xaggan kalena way furan tahay, Greega iyo Turkiga badda u dhexeysay. Saddex meelana la katumooya hadda wallahi, Ilaahay anoo fududeeyo wallahi, laa ilaaha illa Allah.
Tangriga xawa u roona wanaa.
Tangriga oranaya xataa hadda dhimanaya maalin raata meel badda baasha ku qarxday meesha ahayd.
Tangriga may taas?
Hadda tan dambe slib maana mid kale ka horeysa oo ayadana
Dhalinyaro oo xitaa football sports ku dhintay.
Ha, kadib waxaa kusoo xigtay mid kale oo dhowr iyo toban Soomaali ah, todoba gabar miya iyo afar oo ayagana Bakistan la socdeen oo lagu waayey Morocco iyo Spain inta udhexeysay. Baashi wallahi, Ilaahay anoo soo gaarsaa Soomaali haddaan nahay.
Hadda ciyaalkii oo footballka maxaa la dhahay ubaxa xitaa doo gooyeen.
Laakiin hadda adaa waxaan arkayay waraysi oo madax farsamada miya waxaas mid laga soo qaaday oo beeninaya oo leh ninka waa joogaa, macnaha qof baxda male camal, xaajiyo baxda dhahay kabtanka oo kooxda degadaha waaye.
Isarqaawi.
Waa joogaa u dhahay, laakiin Sarqaabi, laakiinse isaga xitaa wuu joogaa dhahay, laakiin hadalka wuxuu ku adkeynaya inta badan leh xaajiyaa jooga, xaajiyaa jooga ku celcelinaya. Marka waxaan malaynaya xaajigaa jooga, yarka kale ah gooya aan malaynaya macnaha.
Wallaahi baasha waa niyo waxaa la dhahayaa dhalintan ayagana waana sax oo wadankii niyo wax hadda oo laga qabto ma jiro.
Niho wadankii waa sax, wax laga qabta ma jiro, laakiinse ma aragtay waqtiga hadda la joogo horta anigoo kale horta dadka inaan dhaho maaha yaan soo taariibi, maadaama aniba aan soo taariibo oo jidkaas aan soo maray, laakiin markaad u fiirisay xitaa adduunyada dhinacan kale se isku bedesho, maaragtay Yurub sidee tahay iyo dadka soo galootiga ah in laga nacay adduunka dhan, mucaaradkii oo batay, dadka islaam naceebka ee batay, ajaanib naceeb kala batay, dowladihii Yurub dhan hadda dowladda mucaarada la wareegay. Hadda waddankan Holland 2 sano gudaheeda laba dowlad dhacda, micnaha dowladdii horena waa iscasishay, dowladdii hadda waa la riday, hadda mar kale doorashaa dhici rabto. Waxaa la isku haysta bisan waxaa waaye dadkan soo galootiga waddankeena maxay qabanayaan iyo dadkan waxaa waaye dad oo bini aadan ah, waa magangeli doon, waa xaqa la siinaya iyo ma la siinaya la isku haystaa. Marka dadka soo baxaya xitaa ma aragtay inay soo baxaan muxuu xitaa, laakiin meeshii la soo socday marka hore oo fiicneed la soo aadi jiray hadda xaaladda ku xun tahay. Marka adigoo riski soo galay, naftii halis soo geliyey oo inaad imaan doonto in kale Ilaaha og yahay, haddana meesha soo socotayba haddii xasan waxba kaa soo horeynin, laba dhibaato oo dheeri ah waaye micnaha.
Laba dhibaato jira. Hadda haddana manaha Yurub oo dhan ba hadda waxay noqotay, waxaa soo xoogeystay qolooyinkan manaha dadka soo galootiga kasoo horjeedo In la celiyey, in la waxeeyo.
Ha ha.
Weliba dadkii hadda wadamadan u dhashteen aaday manaha u nacen dadkii hadda soo galootiga ahaa. Hadda weliba awal xoogaa waa la qarsan jiray, hadda waxay noqotay wax manaha aan laga xishoonay noqotay hadda caadi manaha.
Banaanka taala, ha, banaanka taala. Hadda ninkan oo waddankan timacadda way yaqaanaan dadka Holland jooga, timacadda ay dhahaan banaanka hol taagan macnaha haddii aniga wasaar lii dorto dhahay waddankan masaajid ma furnaanayo dhahay, gabar oo xijaab qaadanaysa ma jirayso, kitaab qur'aan waddankan ma lagu arkayo dhahay, wax walba cancel waaye, banaanka hol taagan yahay macnaha oo caddaan.
Hadda waddanka Ingiriiska xitaa hadda qoladan oo right wingiga mid hogaaminayo oo ninkii ka shaqeeyay in Ingiriiska oo macnaha Yurub ay ka go'aan hadda xisbiga samaystay. Awal xisbigiisa iska yaa doorashadii hore saddex xildhibaan oo lahaa, hadda macnaha boliskan asaa hogaaminayo. Waxaa lagu leeyahay hadda doorasho dhacda asaa guuleysanaa oo dadka dhan hadda asay taageersan yihiin.
Hadda kan saas waa isagana doorashadii hore ee markii ugu horreysay oo xisbigooda ee baarlamaanka cod badan ku heleen ahayd. Weligii taariikhda lagu leeyahay mucaaradka waddankan in xisbiga codka aqlabiyadda ay ku helaan doorashada hadda u dambeysay dhacday, macnaha weligeed ma dhici jirin inay mucaaradka ka cod bataan ee muxaafadka. Meesha markaa fahmi kartaa in oo taan oo dhacoyo oo bulshada isbedelayso, dhinac kale u badan yihiin dadka, micnaha waxay leeyihiin dadkan guryihiin ugu cariiriyeen, shaqadiin ugu cariiriyeen, wax walba ugu cariiriyeen. Marka ayagana fahmi kartaa qof waddankiisa degan dabcan inuu gurigiisa u dooday iyo xaq uu leeyahay. Marka anaga marka waxaan ka rabaa inaan u fikirna hadda maxaa noo xal eh, macnaha dadka soo baxaya khaasatan hadda oo soo socdo, maxaa u xal eh hadda? Xilli oo Yurub loo soo tahriibo ma tahay? Xilli oo lacag badan aad soo gelisid, naftaada halis soo gelisid ma tahay?
Haddana Elon Musk xitaa arrintan hadda gacan weyn oo ku qaatay sinas oo hadda oo Twitterka asaga u gatay xagjirka iyo waa sii xoogeysteen because of ninkan oo billionaire hadda, ninka adduunka ugu lacagta badan. Waxaan xayna maanta dhan waa soo share garayna wax been iyo wax run waa soo share garayna, dadkii muslimiintii, dadkii madowga, dadkii ku diray. So marka hadda adduunka dhanba, Maraykanka ilaa Ingiriiska ilaa Yurub oo dhanba gacan weyn.
Meel walba, meel walba, meel walba. Hadda annaga joogna xitaa, ma aragtay, the next 5 years meeshaan sii luu joogi doona xitaa way adkaa doontaa macnaha.
Gacan weyn oo ku qaatay.
Because dowladda haddii xun tahay xitaa, ma aragtay, oo shacabka ay fiican yihiin, waa lala joogi karaa, moogtaha. Laakiin mar haddii dowladdii ay xun tahay, shacabkiina ay xumaadaan, noloshaa kugu adkaanaysa micnaha. Waxaa dareemaya uncomfortable dareemaya. Dadka mala sheekeysan kartid, dadka mala shaqeysan kartid, dadka magaalada misku arki kartiin, banaanka misku arki kartiin, dadka deriska aa la tahay wejiga ku bedelanayo, si xunaa lagu fiirinaya, ciyaalkaaga la cunsuriyena, ciyaalka iskoolka aadaan waxyaaba qaldana la dhahaya. Adaa waxaad dareemaysa dadka hadda inta degan oo sharciyada haystaan oo citizenada ah waxay dareemi doonaanba meesha inaysan meesha ay ku habbooneed inay sii joogaan. Hadda waxaa arki doontaa dad badan oo qurbaha ka guuraya. Hadda Masar aad tagto oo kale, Soomaali badan oo qurbaha ka guurta arkaysaa oo degan. Kenya arkaysaa oo kale, dad guryaha kataa arkay. Ja waa lasii diyaarinayaa macnaa meeshaan in laysii guuriyo u baahan tahay.
Hadda Ingiriiska hadda waxay ka doodayeen in laga dhigo 10 sano, in laga dhigo inaad ku qaadatid indefinite leave-ka.
Intaba hadda dooda socota. Hadda doorashada intee dhamaatay kadib waxay leeyihiin saasaan u bedelaynaa sharciga marka.
10 sano weliba haddan 10 sano kadib waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, waxaa lagu weydiinaa waddanka maxaa kusoo kordhisay, macnaa si long term ku shaqaysay, shaqadaada maxay tahay, luqadda waddanka ma baratay, taariikhda waddanka ma baratay, waxyaabahaas oo dhan maraysaa. Markaas kadib macnaha lagu siinaa 10 sano kadib.
Marka dadka soo tahriibaya marka oo dhalinyarada u badan oo aniga aan ka mid ahay oo soo tahriibay, inaad soo tahriibtiin aniga hadda midin dhahaya soo tahriibina, sababtoo ah munaafiqa noqonaya macnaa. Anaa soo tahriibo oo jidkaas soo maray oo bad soo maray oo Greek iyo Turkiga meelahaasna soo maray. Laakiinse waxaa ka fikirtiin aan leeyahay bisle xilligan ma tahay macnaa xilli Yurub aad soo tahriibi lahaydeen ma tahay. Dadka Yurub jooga weydiiya. Haddaa xitaa dadka ku kalsoonayna inaa warkooda qaadataan, adinka xitaa waxaa gashaan Google-ka gala le bis xaaladahaasay isku bedeleen.
Midaa jirta waddankiina meel la joogi karmaan hadda, for example.
Waddankii meel joogi karo, laakiin wadankii meel kaaga fiican haddaa helaysid aa bixi kartaa, Cabdirasaaqo. Wadankaagi meel kaaga fiican haddaa meel ku ogtaha waay. Laakiin meesha u socotba haddiisan wadankaaga waxba dhaamin oo sharci uusan kaaga horeynin oo soo dhaweyn aysan kaaga horeynin oo xuquuq kaaga horeynin. Yurub marka waxaa su'aalaha waxay ahayd meel oo lagu soo dhaweynaya ahayd, meel sharciga kelis ahayd, meel aad degi kartid ahayd. Hadda wixii isku diidan yahabo, maxaa soo doonaya marka?
Waa iska adkaatay wallah. Hadda weliba waxyaabaha iska adag mar walba waxay ka bedelaan. Hadda waxaa ku jirtaa xitaa hadda ma ahan keliya ee mogtahay. Hadda waxaa arkay article, waxaa akhrinahay hay'adaha, maaragtay, oo Afrika ka shaqeeya hadda dhaqaale darro baahsana macnaa. Sababta waxay tahay cadaankii awal lacagta bixin jiray hadda waxay taagan yihiin waay anaga lacag macnaha u siinaynaa dad kale.
Ha ha.
Marka lacagtii macnaha joogay hadda hay'ad walba waxay taagan tahay, waxay ku jirtaa bankruptcy inay gasho oo macnaha marka qaarkii noloshii shaqada iyo wixii la joojiyay because lacagtan awal cadaanka laga qaadayay. Hadda cadaankii waxay taagan yihiin anaga waxyaabahan iyo ololahan la qaaday iyo Elon Muskkan iyo meel walba xajiradii kasoo baxay iyo dadkii macnaha loo xumeeyey. So marka waxay taagan yihiin waay anaga
Si aad u fiirisidne xaqay u leeyihiin mahana waaye in maalin kasta lacagtooda dadaysan aqoonin oo waxay yihiin iyo walaaltinimo ka dhexeynin, weji ka dhexeynin, isku wadan ahayn, isku deegaan ahayn oo isku diin xitaa ay ahayn, in maalin kasta lacag lagaaga qaado adiga. Aniga xitaa haddaa Soomaali joogo maanta la dhilahay nin Ingiriiska joogaa baahiyaasa lacagtaada loo geenaa, maybe waxaan dhihi lahaa aniga maxaa ii galnay Ingiriiska jooga. Macnaa xaqay u leeyihiin markaas inay dhahaan dadka marka lacagta loo wado oo anaga aan ka mid nahay Soomaalida weliba ugu daran oo hay'ado balaaye iyo lacag anaga aan ku sugno, anaga u baahan macnaa inaan fikirno war nimankaasay gacantooda uga baxnaa, maxaa samaysanaa noloshaan. Ilaahay dadka dhan wasimee qof walba anaga camal dadkaan habana ma dheeree caqliga adduunkan ku joogaan iyo maskax iyo fikri, maskaxda iyo fikirka caqliga baahida uga baxeen anaga ma isticmaalna macnaha.
Si markaa u fiirisid dadkan hadda okiyaalka hadda markaa iska bixisa dadkan aa fiirisid horta sina horta maybe waa ku saxayay because ani hadda Soomaali joogo ma yeeli lahayn in
Hadda maanta Jowhara ku dhalata, adi magaaladaadi Jowhar adi joogtid, haddii lu dhaha kabaran guri adi ma lu siinaayo yar oo John la dhahaayo Ingiriiska imaada guri kow la siinaa, adina guri aa u baahan tahay. Waxyaaba badan ugu dulqaataa nimankan, wallahi wallahi bilaa waxaan oo kale Soomaali ma loogu dulqaadan lahayn dadka, never ever.
Hal mid jirta laakiin ayagana macnaha dowladooda hadda wadamadan burbursan gacanay ku leeyihiin maano ayagana, taasna ayagana waa wadamadan hadda burbursan inta ugu badan.
Dadka inay soo baxeen ha xaqay saameyn ay ku leeyihiin, laakiinse taas haddana waxay ku salaabanayaan su'aasha ah anaga caqligeena aliita macnaha anaga in la burburisa oo ogolaan macnaha oo ilaad u bursannahay. Nin haddoo ku dhaha ka horan guriga aad dudumi, aad duduminaysid, Asa ma qaldana, anaa dabaal eh. Gurigaaga dudumi, ani ima haddii lu dhaha, ka warna adi?
Waa wareer.
Marka Soomaalida ayaa laga rabaa inay fikiraan oo hadda maalin wiil waxaa jira Soomaaliya, hadda aragto ma ogi, oo baasaboor Soomaali sponsor wuxuu helay oo jaamacadda oo waddankan Denmark inay ahdaa umaleyna saas ah. Waxaa la yiri wax walba waa lagu ogol yahay, laakiin baasaboorkaaga baasaboor oo la aqoonsan yahay oo sponsorship lagu siin karo ma ah. Hadda yarkaas Soomaali waa maanta waa dadaalay, xaniyii soo fuulay, waxbuu barta, waxbuu sameeyey, taariikh ma soo gelin. Hase taa haddana Soomaalinimadii aa ku dhigan macnaha. Marka Soomaalinimada meel looga baxaayo ma laha. In Soomaalinimada la hagaajiyo aa asalkaa kow, kadib wax kala toosahayaan, ma fahamtay?
Hadda dood in la qabto horta, hadda qofka Soomaaliga ah Soomaalinimada hadda faa'iido ma ku qabaa mise khasaaro u qabaa?
Wallahi dood weyn waaye, dood weyn waaye. Dad badan waxay dhihi doonaan khasaaraha ku qabnaa. Hadda wiilkaas oo kale maanta dila weydiiyo khasaaraha ku qaba dhihi lahaa, sababta maanta Soomaalinimo wuxuu kaga faa'iiday wiilkaas ma laha. Waddan burbur oo ku dhashtay, canuga daa'yar oo anagoo kala dhalinyaro ah waaye. Weligiis dowlad lacagteeda ma cunin, waxbarasho free ah, lacag waxba kuma soo baran, lacagta hooyadiisa ka bixinaysa. Waxaa laga yaabaa xitaa familkiisa hadda lacagta ay ka bixinayaan, iskoolka wax kusoo baranaya, jaamacadda kusoo baranaya, in si Ilaahay ogyahay lagu keenayo oo dhibaato badan laga soo maraayay, qaraxuu kusoo koraayay, xabaduu kusoo koraayay, daruufuu kusoo koraayay. Maalintii weynaaday wixii oo la baraayay uu meel ka gaari rabane, Soomaalinimada lagu ciilo. Waxaa la dhahay basbarkaa Soomaali waa ma lagu wadaaya macnaha. Hadda marka wiilkaas dii loo maanta Soomaali faa'iido ma ku qabtaa mise khasaare ku qabtaa? 100% waxaa dhihi lahaa ani Soomaalinimo faa'iido kuma qabin. Muxuu ku faa'iiday macnaha Soomaalinimadu? Wuxuu ku faa'iido malaha markaad u fiirsatay.
Ma jirta, ma jirta. Siyaasaddeennana waxa waaye 5 sano kahor si ahayd le maanta dana ay tahay, wixii wadda oo lasoo kordhiyey maba jirtaba.
War hadda dad waxay u maleeyaan haddaa dhahdeed kan hadda joogaa xun inaa kan neceb tahay oo ciddaas kale ag soo jeedid. Kan shala jooga haddaa dhahdeed waa xun yahay, waxaa lagu leeyahay ciddaas hebelaa tahay. War kulligood wax is dhamaa male macnaa. Kan soo socda xitaa 5 sano kadib xitaa wax ma dhaama kan hadda joogo. Kulligood same waay bra. Waa dameer labadiisa dhagood waay macnaha. Dad oo danta Soomaaliga danka kale ka hormariya waayo, ama dantooda ka hormariyaan gaarka ah, ama dan oo dadka kale oo adduunyadan gaaladan ay u shaqeeyaan iyo balaayadan ay ka hormariyaan. Qof maanta Soomaalinimo dhab ay ka tahay 100% ah Soomaaliya saasi ma jiraan maleynaha wallahi. Haddii la dhaarta xitaa maybe hal iyo laba in lasoo helo waa laga yaabaa.
Hadda maxaa la baasaboorka oo Soomaaliya Denmark laakiin inay aqoonsata umaleynayo, ma aqoonsana miya?
Macnaha aqoonsi oo haddii aad tahay oo kale maybe xildhibaan ama wasiir waxsaas ah oo passport diblomaasi aad wadatid oo aad visa ay ku siiyaan aad ku tegi kartid. Laakiin wiilkan waxaa lagu haystaa micnaha degnaansho rabaa, micnaha waddanka wuxuu ku joogi lahaa markuu tago. Markii visa la siiyo kadib waddanka muxuu ku joogaa micnaha? Baasaboorkiis marka baasaboor oo permit laisku siin karo oo ku shaqageli kara maaha ama wax ku baran karo.
Wallahi waa adag tahay.
Marka Soomaalinimada ilaa hadda marka wiilkaas arrintiisa ka hadlaynay maalmeed marka sheeraa soo dhahay wiil dad Soomaali dhalinyaro Soomaaliyeed waa iska dhiban yihiin, aan dhahay Ilaaha xaaladahan u sahal. Waxa marka qofaa wuxuu isoo qoray Yurubaa joogtaa uu yidhi, adi ciyaar iyo balaayaa nooga sheekeysaa, wax fiican nooma sheegtid, waddankeena saana u burbursan yahay. Sidaa u fiirisidne yani pointi jiro waaye, anaga inaan gaalo ku mashquulno, inaan ciyaaro ka sheekeeno, waxyaabo badan oo nooga muhiimsanaa jiraan. Laakiin markaa si kale u fiirisidne hadda anigii iyo adigoo kale oo meeshaan fadhina hadda maxaa ka bedeli karnaa xaaladda Soomaaliya macnaha? Hadda haddaad dhahdaas hadda Soomaaliya ka hadlaa xitaa jaa dadku waxay ku dhahayaan qabiilista lee tahay, wax kale ma lagu dhahayo. Qabiilka ayaa lasoo ogaanaa, ciddaa tahaa lasoo fiirinaya, ninkaa reer hebel waa haamaano kan hadda uu caynooyo ciddiisa maa waa necib yahay macnaha. Wax kale ma lagu dhahayo bis. Haddaa xitaa darca lagu hadli rabtid oo wax saxi rabtid oo inaa wax toosisa aa rabtid, dadka kamadkaa ka badbaadayninba. Marka maxaa anaga bedeli karnaa macnaha ninkaas oo nagu eedeynaa is leedahay?
Wallah waa waddankaniyo waa iska ilaa xal hanoo keeno.
Laakiin Ilaah xal hanoo keen laftigeeda ma arkno alswesta islow Ilaah xal hanoo keen laftigeeda xal muku imaanaya micnaha.
Waa in ficil sameeya.
Ha, waa inaa ficil sameysaa. Fiiri, maanta haddaa istaagino oo adiga cunto aad raadsanin, cunto inta maku soo dhacaysa mogta adiga. Ilaah waa awooda inoo keena inta, laakiin se saas muu shaqeysa baasha.
Si fiican waa inaa
Ha, in Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiru maa bianfusihim macnaha. Ha, qoom mala dooriye ilaa ayaga isdooriyaan maahane. Anaga isdoorina mogtahay, anaga inaa isu toosinaa la rabaa marka. Maahane malaa'ig in lasoo diro oo wax lasoo diro oo waxyi ma soo degaya Soomaaliya adi oo ona kala toosiyo. Annaga inaa istoosinaa loo baahan yahay kow.
Laakiin hal mid fahmi waayo, qofka Soomaaliga, Soomaalida 90% shakhsi markii la fiiriyo waxa way fiican yihiin. Qofka shakhsiga ah inuu wax qabsado, inuu wax raadsado, inuu macnaha qofka xitaa markaa shakhsi u fiirisid. Laakiin markii collective ay noqoto ama jamac ay noqoto, maxaa macnaha inaa fiicnaan naga hor istaagsan?
Ko waxaa naga hor istaagsan waxaa waaya horta qabyaaladda. Qabiilka dhib maaha, moogtahay, qofka qabiil oo ka dhalan karaa, Ilaaha ka dhaliyo, waxweyn maaha, litacaarafu waay. Laakiin qabyaalad waxa la Soomaali micnaha inta dhigay dadka dhanna markay isku imaadaan wax kala bixinaya qabyaaladda waay. Waxaa loo kala baxaa reer hebel iyo reer hebel, reer hebel, reerka hebelka isla dhashtaa xitaa waxay isu kala baxayaan laflaf iyo jufjufe iyo dhinac dhinac, mala heshiinaya. Marka mid kasta wuxuu aaminsan yahay in qabiilkiisa uu yahay midka u fiican, kan kale uu ka fiican yahay, asaga inay tahay inuu waddanka maamulo, asaga inuu madaxweynaha noqdo, inuu asaga wasaaraha noqdo, inuu asaga wax noqdo. Kuwa kale wax noqon waaya marka waxay leeyihiin nimankan anaga aaridno, ayaga ma anaga naga fiican. Kuwa marka maalin kasta waxaa lagu jiraa dagaalka oo garoolyaha.